Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Ninkaasna ma aqaan. Ninka way dhala ay leedahay, anugu ma kasaayi. Ilaahayna waa iiga sarreeya, ma kasaayi. Heerow yaana ma kasaayo. Inuu Soomaaliya yaala dhaha waa maqlaalay oo gabdhahooda, gabdhahaasaan aqaan. Wadaadkaas ma aqaan, weligayna ma arag. Beenayna iga sheegeen, dembiyayna iga galeen. Sharmuuto maahi. Wadaadkaasaan guuriyey kow markaan yaraay, asaan ku bilowday, welina waa ila jiryaan, meel igama tegin. Waa eedaan dhalay, curadkaygu waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkii aan shalay idinla wadaagay oo ku saabsanaa gabadhii hooyadeed raadinaysay, kadib markii ay hesheen hooyada la helay inkirtay ama ku tiri anig kuma dhalin, cid ku dhashay raaso. Walaalayaal, arrintaasi way ballaaratay, waxay isku bedeshay qabyaalad ama qabiil ayay isku bedeshay. Laba qolo ayaa lagu kala baxay. Sidoo kale arrintu way ka weynaatay gabadhii hooyadeed raadinaysay. Arrintu waxay mareysaa hooyada weyn oo kasoo hadlayso dalka Canada oo lagu magacaabo Xakiima, oo gabadhii yareed tiri hooyaday waaye. Hooyadaasi ayaa la isku haystaa, annagaa dhalay iyo annagaa dhalay. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada u qasan, waa family issue. Labada dhinacba muuqaalo ayay soo duubayeen, weerar xagga afka ayaa socdo. Muuqaaladaasi qaar ayaan idinka hayaa, insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa. Intaan muuqaalada u gudagalin, muuqaalkii shalay aan idiin soo gudbiyey ayaan rabaa inaan ka daba tago oo aan xaqiijiyo arrimo qaar oo yara mugdi ku jiro ama dadka qaarkood si qalad u fahmeen. Arrimahaasi waxaa ka mid ah hooyadii joogtay dalka Canada oo lagu magacaabo Xakiima, waxay tiri gabadha yar iraadinayso habaryar ayaan u ahaa, waxaa dhashay walaasha iga yar oo aan isku hooyo nahay. Taasi macnaheedu waxay tahay kala aabbo isku hooyo. Arrinta marka dhinaca hooyadaasi haddii laga fiiriyo, gabdha isku hooyo ah kala aabbo dhalay. Hase ahaatee dhinaca hooyada dhashay Xakiimo haddii laga fiiriyo, gabadhii hooyadeed raadinayso ayaydeed, waxay tiri hal nin ayaan aroosay, ninkaasi ayaan ilaa maanta isqabna. Taasina macnaheedu waxay tahay ilmaha ay dhashay oo dhan isku aabbo isku hooyo ayay ahaayeen. Aabbahana waxaa lagu magacaabaa Abuukar. Dhinaca Xakiimo haddii laga fiiriyo, waxay tiri Xakiimo Xaaji Maxamed Bootaan ayaa la dhahaa ayay tiri. Arrintaasi ayaa raba inaan xaqiijiyo. Muuqaalka maanta ayaan u gudbi doonaa. Maanta waxaad maqli doontiin codka gabar la dhalatay Xakiima, sheegtay inay Xakiimo tahay Xakiimo Abuukar, iyo gabar ayadana la dhalatay Xakiima laakiin ayada sheegtay Xakiima inuusan dhalin Xaaji Maxamed Bootaan, iyo muuqaalo kale ayaad maqli doontiin insha Allahu tacaala. Waan ogahay waa arrin qasan oo runtii lagu wareeri karo, taasi waan dareemi karaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan isku dayaynaa inta aan awoodi karno, inta maskaxdeenna qaadan karto, inaan isku dayno inaan wax ka fahano, una duceyno inuu Ilaahay shaydaan dhexdooda ka qaado. Dadkan waa dad islaam ah, waa dad walaalo ah. Xaqiiqada inuu Ilaahay soo saaro oo runtii isku calool fiyoobaadaan oo Ilaahay quluubtooda isku soo dhoweeyo ayaan Ilaahay ka baryeena. Annaga waxaan u qaban karaa keliya duca iyo talo insha Allahu tacaala. Intaas adinkana nagu kaalmeeya. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalka ugu horeeya, walaalayaal, waa Xakiimo walaasheed dhinaca reer Abuukar Axmed.
Waxaad arki jirteen dad xoolo la dhaco, waxaad arki jirteen hanti la dhaco. Maanta waxaan idiin hayaa qof nool oo la dhacay oo waalidkeed laga dhacay. Xakiimo Abuukar Axmed, gabadha maalmahan social mediaha la wareejinayay, magaceedana la yidhaaho Xakiimo Abuukar Axmed, waa walaashay ila dhalatay, hooyaday aabbahay ay dhaleen, curadii waalidkay, hooyaday aabbahay. Anigana waxaa la yidhaaho Muna Abuukar Axmed, Muna Tiigar. Xakiimo waxay ku barbaartay, ku dhalatay Howlwadaag, waa la yaqaanaa, waa caan. Waxay u dheeli jirtaa kooxda Horseed, waxay dheeli jirtaa Biingi. Xakiimo qof caadiya ma ahan, waa qof la haysto, qof maskaxdeedu joogto oo waalidkeed inkiraysaa ma jirto. Waxaan ka codsanaa Soomaali weyn, inta dhiigga leh, inta caqliga u saaxiibka ah, inta walaalaha muslimiinta ah.
Inta garanaysa waalid xuquuqda uu leeyahay, islaamnimada damiirkeedu uu ku dambeeyo, Xakiimo waalidkeed in loo bandhigo, Xakiimo in cadowga laga soo dhigo. Cadow baa qaatay, Xakiimo in cadowga laga soo dhigo, taas baan codsanayaa insha Allah. Xakiimo ma aha qof islaameed, ma ahan Isaaq, waxba uma gelin. Labada gabdhood ee isla dhalatay ee kala doodaya, gabadhii ay saaxiibka la ahayd ee la yidhaaho Aamine Xaaji Faarax waa saaxiibadeed, jaaraan ahayn, dugsigay wada dhiganayeen, iskool bay ka soo wada baxeen, waxba uma gelin. Naagta dhahaysa waa walaashayna waa naagta la yidhaahdo Saara Soodaan. Saara Soodaan, ittaqullaah, Ilaahay ka baq. Xakiimo waxba kuuma gelin, jaar baanu ahayn, shaqo iskuma lihin. Isaaq baatiin, Hawiyaanaa, shaqo iskuma lihin, jaar baanu ahayn. Xakiimo iyo Aaminana saaxiibbay ahaayeen. Adigu islaan dhali kartaa tahay. Marka waxa weeye, raalli ahow walaalay, gabadhaa waalidkeeda ammaan u geli. Kulamay dhalan, waxba kuuma gelin, shaqo kuma lihid. Xakiimana mid baan odhanayaa ee ay leedahay waxaa la iga jabsaday Facebook. Cid Facebook kaa jabsatay ma jirto. Facebooka saaxiibtaabaana siisay, waanu ku soo baadi goobnay, waanu ku soo raadinay, waanu ku soo baadi goobna, waanu ku soo baadi goobnay, waan ku raadinay. BBC baan kaa baafinay, Laanqayrta Casaan kaa baafinay, VOA baan kaa baafinay. Nin soo jeeda lama toosiyo, nin hurdaayaa la toosiyaa. Qof caqli leh oo
Codkaasi aada maqasheen, walaalayaal, ama muuqaalkaasi waa Muna Abuukar Axmed, Xakiimo walaasheed, oo leh Xakiimo ma dhalin Xaaji Maxamed Buutaan, waxaa dhalay aabahay, ayay tiri, Abuukar Axmed. Sidoo kale waxay sheegtay labadii gabdhood oo Xakiimo sheegtay inay la dhashteen ama ay ka yaryar yihiin inaysan waxba isku ahayn. Gabdhahaasi gabar ka mida ayaan codkeeda maqli doonaa. Aaminana way kasoo horjeedaa oo waxay leedahay Xakiimo saaxiibo ayaanu ahayn, dad jaara ayaanu ahayn, ma ahan aabahay, ma dhalin, waxaa dhalay Abuukar Axmed, ayay leedahay. Xaqiiqadu way soo dhowdhowdahay, maadaama dadkii la sheegtay qaar kamida ay xaqiiqada sheegeen ama ay sheegeen inay gabadhaasi iyaga la dhalanin oo cidda kala dhashay. Xaquna wuu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Bal muuqaalka xiga aan wada daawano, kusoo dhawaada.
Caqligoodu shaqaynayo oo saliimka ah, inta muslimnimadu ay ku dambaysa bili-aadanimada, waxaan ka codsanayaa reerkaa gabadheena inay nooga reebaan, inay nooga soo dhigaan. Way qaateen, inay nooga soo dhigaan baan doonaynaa. Caalamkaa laga yaqaanaa, waa la ogyahay waxay tahaa la yaqaanaa, waxaa tihiinaa la idin yaqaanaa. Cidna loo kala gamban maayo. Daris baa meel walba la yahay, ehel baa, qaraabaa joogta, nin walba tol Soomaali qoluu ka dhashay. Xakiima Isaaq ma ahan, Xakiimo Abuukar Axmed, Xakiimo Yariisey. War Soomaaliyay, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, Xakiimo taqaana, ree Xaaji Maxamed taqaanana, soo bannaan baxa, Ilaahay dartii ku soo bannaan baxa. Xakiimo waa naag la haysto, waa naag hooyadeed iyo aabaheedu cada social mediaha la dhigaayo. Dhoocil ma aha, hooyada iyo aabbahay dhoocile ma aha. Waxa kalifay oo koosgareeyana waa iyada. Kelmadaha ay hadda ku hadlaysana ayadaa faasuqada oo daalimad ah oo faajirad ah, ayada iyo kalaabada saaxiradda ah oo haysatee sixirkii madoobay ah, kuwaas ayagaa daalimeen ah. Naga dhammaada. Intaan dulqaadan karno waan dulqaadanay, waan idinka aamusnay, waan sabirnay, dulqaadka wuu dhammaaday. Naga dhammaada gabadhayada, maadan dhalinina, shaqo kuma lihidiin, noo nabadgeliye. Haa, ninkii waalan walaalkiis yaa u miyir qaba. Hadday waalantaa Kanada ma gaartiin aad is leedihiin, jaaliyad baa jirta. Soomaaliduna qabiil bay isu xisaabtaa. Soomaaliyey, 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 koonfur iyo waqooyi isu kaca, Ilaahay dartii u kaca. Labadaa waayeel ee u barooranaya ubadkooda u kaca, Alla ka cabsiga Ilaahay xaqiisa u kaca, Soomaalinimo u kaca, bili-aadannimo u kaca, islaamnimo u kaca.
Shahaadada naga dhexaysa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuul Allah, kelmadana walaalaysay u kaca. Xakiimo ma ahan qof miirkeedu joogo, qof caqligeedu taam yaha ma ahan. Safiyo Eelay waxay isku dagaaleen hooyada iyo aabbaha, waa la yaqaanaa. Howlwadaagaadna degan tahay, Isaaq ma ahid. Waxay isku dagaaleen Safiyo. Ree Eelay Kanaday la joogaan, Xakiimana way yaqaanaan. Cadaaladdu ha shaqayso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan idin salaamayaa. Asalaam.
Mar kale taasi waa Muna Abuukar Axmed oo ku magac dheer Muna Taagar, oo sheegtay inay Xakiimo walaasheed tahay, in Xakiimo la afduubay, in Xakiimo la sixray, in Xakiimo xoog lagu haysto ayay sheegtay. Bal aan dhageysanno muuqaalka iigu murugo badnaa, runtii iqiiro geliyey. Hooyada dhashay Xakiima ayaa mar kale baraha bulshada kusoo laabatay ama lagu soo celiyey, ayadoo markaasi ka jawaabayso inuu nin kale ka dhalay. Subxaan Allah, inuu nin kale ka dhalay Xakiima oo aan ahayn saygeeda hadda la nool ama yaraanteed guursatay oo ilaa maanta isqabaan, oo lagu magacaabo Abuukar Axmed. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, waa arrin aada iyo aada u murugo badan in hooyada lasoo fariisiiyo oo maanta laga keeno inay ku hadasho hadalla noocaasi. Mar haddii aad inkirtay aabba ku dhalay oo aad sheegatay aabba kale, taasi macnaheedu waxay tahay hooyada ayaad caayaysaa ama aflagaadeynaysaa. Hooyada ayaad ku tilmaamtay hooyo gogol dhaaf sameysay ama nin kale la seexatay, sidaasi adiga lagu dhalay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay dadkani ama gabdhahani isha waalidkooda ha ka jeediyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Muuqaalkan ma rabin inaan idinla wadaago, laakiin waxaan rabaa inaan ku cimri qaadano oo annagoo dhan tusaale noo noqdo inta arrimo noocan soo wado iyo inta hadda ku jirto inay ka waantoobaan. Hooyada aan wada dhageysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa, waxaa iga maqan gabar 30 sano iga maqan oo mataqaanaa la haystayaal iyo wax daran iyo wax daran oo haystaan, wax daran oo ku maqan yihiin, oo hadda la yidhi waa la haystaa, oo ti intaas aan goobaye ma dhiman, waa dhimatay i tiri. Aabbaheedna ma dhiman, ninkaasna ma aqaan. Ninka way dhala ay leedahay anuu ma kasaayi. Ilaahayna waa iiga sarreeya, ma kasaayi. Heerow yaana ma kasaayo inuu Soomaaliya yaala dhaha waa maqlaalay oo gabdhahooda gabdhahaasaan aqaan, wadaadkaas ma aqaan, weligayna ma arag. Beenayna iga sheegeen, dembiyayna iga galeen, sharmuuto maahi. Wadaadkaasaan guuriyey kow markaan yaraay, asaan ku bilowday, welina waa ila jiryaan, meel igama tegin, waa eedaan dhalay, curadkaygu waaye. Adde Ilaahay yaa weynoo waaxida, wax walba asigaa bixiyo kowdhe, laakiin gabadhaas ciddaasuma dhalin, ma ahan. Naagtaas waa naag Hawiyaa, waa naag Abgaal Ismaan, wax ka galana ma laha Soomaalilayn.
Victoriana cadaysa oo ka qoran.
Qaylada iga dhaaf adiga.
Walaalayaal, maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Dadka way isku dhacaan, way isdagaalaan, dadaa la kala dilaa, kadibna waa la heshiiyaa. Maxaa waaye musiibadan oo na haysato arrimaha qoyska baraha bulshada la keeno oo hooyooyinka waayeelka ah la aflagaadeeyo? Maxaa nagu kalifay? Maxaa nagu kalifi karo inaan aabbaheen aan inkiro, hooyadeenna aan aflagaadeenno? Maxaa nagu kalifi kara? Adduun waa la iska helaa. Ilaahay markuu ku abuuray ayuu kuu qoray waxaad cuni laheyd, waxaad cabi laheyd, waxaad ku noolaan laheyd. Adduun darteedna waalid sidan looma galo. Dhibaato kale hadday jirtana, subxaanallaahi, dadkan dambi weyn ayay ka galeen hooyadani iyo waayeeladan oo baraha bulshada lasoo fariisiiyey, oo runtii mar walba muuqaal laga soo duubo. Baraha bulshada maxkamad ma ahan. Soomaalidu dhaqan ayay leedahay. Haddii laisku dhaco, dhaqankaas ayaa lagu kala baxaa. Haddii la isfahmi waayo, maxkamad ayaa laisla aadaa, iyadoo cidna maqlin maxkamadda ayaa lagu dhameysta arrimaha jiro. Laakiin inaan social mediaha aan ka dhigano maxkamad oo aan waayeelada soo fariisino, dadkii social mediaha ku jiro oo dhalinyarada ahaa oo laga kari waayo haba isticmaalaan, waxay rabaanna ha ku sameeyaan, ha isku caayaan, ha isku aflagaadeeyaan.
Laakiin arrimaha qoyska iyo waayeeladan da'da ah in baraha bulshada la keeno arrimahooda, subxaanallahi, waa laga fiican yahay. Waxaan la hadlayaa walaalaha dhinaca Xaaji Maxamed Bootaan iyo dhinaca Abuukar Axmed. Walaalayaal, waad isfahmi kartiin, dad isla hadli kara ayaad tihiin, isku luqad ayaad tihiin, isku diin ayaad tihiin. Arrimihiina adinka dhammaysta. Baraha bulshada ha laga joojiyo odayaashan baraha bulshada mar walba muuqaaladooda lasoo dhigo. Waxa noo haray ma lahan hooyadaasi ayaydeen ah oo maanta lagu yiri shaarmuudaad tahay ama gogol dhaaf ayaad samaysay. Waxa ka xun ma lahan. Caalamka haddii luqadeenna la fahmi lahaa, ummad waynala yaabi lahayd. Laakiin waxaad ogaatiin, haddii nala fahmo iyo haddii kaleba, haddii mar heerkaas aan gaaro, sharafteenna waxba nooma dhimano. Annaga ayaa sharafteenna ku ciyaaray. Nabadna ha sugina, wanaagna ha sugina ilaa waayeeladaasi mar walba laga ilmeysiiyo ama waxaan habbooneen lagu tilmaamo oo qalbigooda la dhaawaco. Wanaag ha sugina. Aad iyo aad baan ka xumahay hooyadaasi oo maanta runtii hadalla noocaasi ay ku hadashay ama laga keenay inay ku hadasho hadalla noocaasi. Hooye macaan, ayaya macaan, aad iyo aad baan ka xumahay. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa kuwa sidaasi ku galay inuu Ilaahay qalbigooda, quluubtooda bedelo, ama ayaka laftirkoodba quluubtooda isku soo dhoweeyo oo ay ku imaadaan oo maalin maalmo ka mid ah ku raaligeliyaan. Waxa dhacay way dhaceen kolley. Arrimaha mar hadday bannaanka u baxeen, way baxeen, soo celis ma leh. Laakiin intaad nooshahay inay ku raaligeliyaan ayaa rajeynaya. Bal muuqaalka xiga aan sii daawano.
Muslimka meel walba uu joogo waa salaamayaa. Habarartii 30 sano ku dhowaad maqnaad oo la helay, farxad darteed ayeyda iyo awowahay hadalkii xataa sidii la rabay uma hadli karaan. Farxaddaas bacdigeed, dal iyo dibad muslimka meel walba uu joogo waxaan ugu mahadnaqaynaa dalabkii aan u dirnay oo ay nooga soo jawaabeen. Ayeydeena warbixinteedii lagu arkay looguna soo jawaabay. Aniga waxay dhashay Muna Abuukar Axmed, habareertayna waxaa la dhahaa Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud. Ilaahay oo ku mahadsan, dadkaas ay sheeganaysaa kama dhalan. Ayeydayna waa ay nooshahay, ma dhiman. Awowahayna wuu nool yahay, Abuukar Axmed Maxamuudaa la yidhaah. Abtigayna wuu ila fadhiyaa. Walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan guulaha u rajaynaa. Wixii islaama Ilaahay kor ha ka dhigo. Habareerta way caafimaad qabtaa. Intaasoo sano inaga maqnayd, inay dhimataa moodeynay. Maanta waa faraxsannahay, hadal badan ma geli karno. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa muslimka meel walba oo joogo inuu kor ka dhigo. Wixii aan hanuunsanaynayn Ilaahay inuu hanuuniyo, xaqa uu tuso, insha Allah.
Walaalayaalkaasi waa wiil ay habaryar u tahay Xakiima. Sidoo kale waxaa dhalay Maymuun Abuukar Axmed. Haddii aad xasuusatay muuqaalka hore, Xakiimo waxay sheegtay gabadhii baadi goobeysay oo ku tiri hooyaday ayaa tahay. Xakiimo waxay tiri hooyadaa ma ii, habaryarta ayaan ahaa. Hooyadana waa Maymuun Abuukar Axmed. Maymuuntaas ayaa dhashay wiilkan hadda hadlayo. Marka dhinaca Xakiimo haddii laga fiiriyo, gabadhii hooyadeed raadinaysa iyo wiilkan waa isku hooyo. Marka weli waxaan ku guda jiraa reer Abuukar. Bal muuqaalka xiga aan dhageysano.
Asxaabteyda sharafta leh, shalay anigoo qiireysan oo maxaan ku dhahay ooynaya ayaa video iska soo duubay. Wax kalena ma ahayn videogaas. Maxaan ku dhahay, waxaan la hadlayay daqiiqado ka hor ayeyda iyo awoowahay intaana daawanin clipka hooyada ay soo duubtay oona isoo gaarin. Ayeyda iyo awoowahay, ayeeyday way hadli weysay. Clip yar aan kasoo duubay oon soo dhigay TikTok waa aragteen. Way hadli weysay, way qiireysneed. Awoowgeyna wuuba xanuunsanaa, ma fahanteen? Xakiimana inay Abuukar iyo Xaawo dhaleen ay naag Hawiyaad hadood kama taagnaan karta bataatan. Inta taqaanaa taqaano. Inaa meel cidla isaga dheganaataana reer Xaaji Bootaano waa laga fiican yahay. Xakiima ma ahan gabadhiini. Mar labaad, mar saddexaad, anigaasaa idin dhahaayo, ma ahan gabadhiini. Waa meel cidlaa ku dhegantihiin, waxbaa iska dhaadhiciseen. Dhocilada yaryaroo gadaal ka dhasho sideedoo kale nag nag nagta ku haayana. Anigu markhaati waxaa igu filan DNA baan diyaar la ah, balse adinka kalsooni intaas la eg oo xitaa family DNA ah ma idinku jira inaa Xakiimo usoo martaan. Ta kale, Jubbow, waxaa tiri waa isku dhownaha, Maraykanaa jooga, laftigeygu Jermanaan joogaa. Waxaa dhahaysay sharci ma lahan, kidaa ma lahan, waxaa laga yaabaa inay lacag yar qaadato. Alxamdulilah, qofka wuxuu gudihiisa ku jira unbuu ka hadlaa. Adinkaa lacag iyo malaayiin ku qaatay oo gabadhaas maskaxdeeda dooriyey oo xitaa waalid ahaan adinka idinku keenta ayada malafkii noocadaa lahaayaa bis. Laakiin waxaa idinku filan intaa ku samayseen inaa iskaga hartaan gabadhaana reerkeeda aa ku wareejisaan. Risaq waa la helaa, balse qof nool lama helo. Xakiimo hooyadeed iyo aabbaheeda u baahan.
Waxaan ka codsanaa community hadduu ka jiro Canada inay arrintan ka dhiidhiyaan oo ka kacaan oo, maxaan ku dhahaye, dhibaatada loo geysta gabadhaas Hawiye ay Hawiye iyo Isaaq bay maraysaa bahashe, ay Hawiyenimo u istaagaan oo gabadhaas ay ka soo celiyaan banaankaas la geystay iyo dhibaatadaas loo geystay iyo nafteedii ooba laftirkeeda godob.
Taasi waa gabadhii hooyadeed baafinaysay. Gabadhani magaceeda saxda ma aqaan, laakiin social mediaha waxay ku isticmaashaa Edebsan Cali. Taasi waa Edebsan Cali sheegtay Xakiima Abuukar Axmed inay tahay hooyadeed, oo dhinaca kalena ku doodaya inuu dhalay Xaaji Maxamed Bootaan. Hooyadan lagu magacaabo Xakiimo Abuukar waxaa isku haysto laba qolo, sidaad rabtaba u qaado, qabiil ama qoys, qoyska Abuukar Axmed iyo qoyska Xaaji Maxamed Bootaan. Inta kasoo hadasha so far dhinaca qoyska Abuukar Axmed waa isku af. Waxay leeyihiin Xakiimo waxaa dhalay Abuukar Axmed, waa walaasheen, muddo dheer ayay naga maqneed. Dhinaca Xaaji Maxamed Bootaan, gabar kasoo hadashay oo social mediaha isticmaasho oo Aamino la yiraahdo oo sheegtay inuu dhalay Xaaji Maxamed Bootaan, waxay sheegtay gabadhani la yiraahdo Xakiima inay saaxiibo ahaan jireen oo ay daris ahaan jireen, mana ahan, ma dhalin Xaaji Maxamed Bootaan, waxaa dhalay, ay tiri, Abuukar Axmed ayaa dhalay. Haddaba bal Aamino codkeeda aan wada dhageysano, kusoo dhowaada.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Waa ka xumahay, aadaan uga xumahay hooyada saa u oyneysa, gabadha iska dhahayso ina Xaaji Bootaana ahay. Waa ka xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi, aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Ani waxaan u malaynaya inay fiyowdahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Xakiimo inay fiyoobay, waxbaa ka qaldan. Haa, hooyadeedoo saa u calacalayso, aabaheedoo saa u oynayo, gabadha yarta ah oo habaryarta u tahay, habaryar iyo hooyo waa isku mid, oo sas u calaacalaayo, ayna ka naxaynin. Marka ani waxaan u jeedaa, Soomaaliya soo dhawaada, waxaan u jeedaa gabadhan qof baa ka dhex hadlaaya. Qofka ka dhex hadlaaya waa ani walaashay Sahre Xaajiyaa ka dhex hadlayso. Xakiimo Abuukar Sahre Xaajiyaa ka dhex hadlayso. Sahre Xaajiyey, ittaqullah, ittaqullah xaysama kuntum. Aakhiro waa lagu weydiinaa, yas'al ayaama yowma alqiyaama, wallaahi waa lagu weydiinaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Hooyadeedaa la taagan oo le Xakiimo Abuukar Axmed, maxaa adiga sheegaysaa? Sorry, waa ka xumahay. Reer Abuukaroo, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa ka xumahay aniga, sorry.
Taasi waa Aamina Xaaji Maxamed Bootaan. Waxay sheegtay inay ka xun tahay dhibaatada hooyadani ay soo martay. Sidoo kale waxay sheegtay gabadha Xakiimo la yidhaahdo waxaa ka dhex hadlayo Sahro. Sahro waa walaasheed ayada la dhalatay, waa Sahro Xaaji Maxamed Bootaan. Gabadhanina waa Aamina Xaaji Maxamed Bootaan. Xaqiiqada Ilaahay baa og. Weli annaga cidna far kuma fiiqi karo ama cidna ma dhihi karo isagaa gardaran ama isagaa khaldan, laakiin way dhowdahay. Sahro Xaaji Maxamed Bootaan weli codkeeda ma maqal, ma arkin meel ay ka hadleyso, laakiin dadka dhinaca reer Abuukar iyo dhinaca reer Xaaji Maxamed Bootaanba waxay farta ku fiiqayaan Sahro. Waxaan leenahay annagana, maadaama ay ugu bateen dadka Sahro sheegayo, Sahro waxaan leenahay Ilaahay ka cabso. Laga yaabaa inaad hooyo tahay, laga yaabaa inaad ayeeyo tahay, haddii aadan aheenna laga yaabaa inaad noqon doontid. Ilaahay ka cabso, waayeeladaasi inkaartooda ayay kugu dhiceen. Ilaahay ka cabso. Haddii ay wax ka jiraan, meel wax ka jiraan, Ilaahay baa og. Haddii ay xaggaaga wax ka jiraan, Ilaahay ku towba keen. Qoyskaasi ama waayeeladaasi raalli geli ama cafis weydiiso intaad nooshahay. Goorta la dhimanaya Ilaahay baa og, nafta Ilaahay baa gacanta ku hayo, anytime ayaa la dhiman karaa. Ilaahay ka cabso, qoyskaasi cafis weydiiso. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, Soomaalidu dhaqan ayay leedahay. Haddii laisku dhaco, haddii la isdilo, haddii dad la iska dilo, dhaqankaasi ayaa lagu kala baxa. Dhaqankaasi maadaama sheekadu ay dhaaftay oo baraha bulshada lala soo aaday, waxaan la talin lahaa reer Abuukar iyo reer Xaaji Maxamed Bootaanba, waxa keliya aad ku kala bixi kartiin oo arintiina ku dami karto oo lagu iloobi karo In DNA la maro. Qof walba oo sheeganayo gabadhaasi inay la dhalatay ama inuu aabbahood dhalay, DNA ku kala baxa. Dee waxa kaleoo lagu kala baxi karo ma jiraan. Dhaqanka lagu kala bixi lahaa waa laga soo tagay, maadaama social media sheekadu taagan tahay. Keliya waxaa lagu kala hari karaa DNA, oo haddii la iscafiyo oo la is afgarto, taasi waa gooni. Sida kale oo lagu kala baxi karo ma jirto. Waxaan idinla talin lahaa cid walbo wax isku heeso oo Ilaahay ku og inay gabadhaasi la dhalatay ama gabadhaasi aabbahood dhalay, DNA isla soo mara, caddeyntu waatana ha la yiraahdo. Intaasi ayaa lagu kala baxaya. Mar kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inay isfaxmaan qoyskan, dadkan walaalaha oo runtii uqdad dhexdooda ka taagan tahay, waxa isku dirayn aan garanaynin. Ilaahay dhexdooda shaydaana ka qaado, iyo dhammaan inta dhibaato dhexdooda ka taagan tahay Ilaahay ha heshiisiiyo, Ilaahay dhexdooda dhibaataha ka qaado. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya arrintaasi. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furusa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم.